Sheekha dabcan waa iska magac, laakiin sheekh maaha dee, waraabuhu waraabihiisu. Meeshii buu yimi asagoo saa'id u murugaysan oo wejigiisa laga dareemaya isbeddel iyo naxdin iyo argagax. Gabadhi marka way yaabtay, meeshii buu soo fadhiistay, waxba ma bilaabin. Marka sidaas furyaha iyo faraha iyo waxa uga jaraynaya, wuu naxsan yahay, luu taagtaagaya. Gabadhi marka saas u eegta waxay tiri, "Sheekh, maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi wax kale iguma dhicin, laakiin," wuxuu yidhi, "waxaan sameeyaan garan lahay." "Maxaa samayn lahayd?" baan ku tiri. Marka maxaa jira? Wuxuu yidhi, "Jinni jinniyadii aanu isla shaqaynayna ka mid ah ayaa horteyda saa u soo maray markaan meesha soo gelayay, kadibna wuu ila hadlay." Oo muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Shaqadan aad ku jirto wiilkan yar iyo cilaajkiisu kuma suurtogelayo ilaa aad waxayo waxaa samayso. Waxbuu ii diray," yidhi, "samee." Kulanti haboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo aamin kasta ama goor kastoo idin tahayba, waxaan filayaa inaad bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badqab ku jirtaan, balaayo iyo baasna ka nabad qabtaan. Annana sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu nabad qabnaa, waynu wanaagsanahay. Saaxiibayaal, soo dhadhawaada. Qisadeenna jeerkan ama moogani waa mid aad u la yaab badan, laakiin waxba anigu yaanan sharaxaadda iyo hordhac kugu daaline, dhammaadkeeda ayaad ka dhadhansan doontaa ama aad arki doontaa waxyaabaha la yaab kale ku jira qisada. Haddaba saaxiibayaal, marka hore soo dhadhawaada, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta xafku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Sidoo kalena qisadan ilaa dhammaadka daawada saaxiibayaal, si aad wax walba u ogaataan, islamarkaana la yaabka iyo dhacdooyinka argagaxale ee kusoo dhammaanayso aan cidina idinkaga sheekeynin, adinka qudhinu aad dhegihiina ku maqashaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waxay soo dhammaanaysaa, dabcan markay soo bilaabanayso ma sheegayno, markay soo dhammaanaysaa waa sanadkii 2019-kii, laakiin xilliga ay soo bilaabanaysaa waa sanawaad ka hor, 10 sannadood ka hor kuwaad, yacni xilliga ay soo dhammaanayso. Waxaynu joognaa magaalada Umu Darmaan ee waddanka Suudaan. Ilaahay qalalaasaha iyo rabshadaha iyo mushkuladaha halkaa ka jira, colaaduhu ay horseedka u yihiin, ma ka dulqaado walaalahan reer Suudaan. Haddaba halkaas magaalada Umu Darmaan sanadkii 2019-kii soo dhammaanaysa, laakiin sanawaad ka hor waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa laba xibnood, lamaane aad isugu farxsanaa, aabe ama nin lagu magacaabi jiray Nasaar, yacni xaajiga, iyo gabadha lagu magacaabi jiray Amaani. Labadan qof marka waxay ahaayeen laba qof oo intaanay isguursan ka hor si fiican isku fahansanaa, isku deegaan ahaa, si fiican isku dhaqan yaqaanay. Markii isguursadaanna noloshoodu waxay noqotay axlaa xayaat, yacni noloshii ugu farxadda badnayd. Laba qof oo si fiican isku fahmaya, isla jaan qaadaya, qofba qofka kale uu dareemayo, yacni nololoo dhanna saas ka qurux badan tahayba. Laba qof haddaanay isfahmaynin oo mid halka waxa dhibaya aan la garanaynin, oo ka kale aanu qofkan waxa xiise gelinaya ka shaqaynaynin, oo qofka xanuunsanaya waxyaabaha qalbiga u qaboojinaya aan lagula dhaqmaynin, de meesha nololima taala dee, waa col iyo cadaawe, soo maaha? Nacam, col iyo cadaawe weeye. Marka waxay ku macaan tahay dee in dee sidaa kor laysugu sido, soo maaha? Marka dhalanteed buu noqonaya haddii kale, dee nolosha dhan baaba dee caynkaa noqonaysa. Marka haddii aad guursanaysa, dee iska tiiri baasha oo qofkan noloshiisa iyo waxyaabaha dee asaasiyaadka waa iyo waxyaabaha, ma garanaysaa, qofka cajabinaya ama ka farxinaya dee ka shaqeeya. Maxaa yeele dee waad la nooshahay oo dee noloshaaba dee, ma garanaysaa, lama huraan ah inaad isfahantaan. Markaas la jaan qaada bahashun inay federaal tahay dee qorshaha lagu daro. Berigii hore dee raggaas isku xaarin jiray oo luqunta saa u taagi jiray oo hablaha dee markaa dee cagta hoosteeda la gelin jiray, laakiin hadda dee waa smart oo qof kaa yeelaya ma jirto, ama amar ku taagle ama taagtaag qof kaa dhegeysanaya ma jirto. Marka in adeer iyo in adeer bay bahashu ku soconaysaa iminka. Baashi hore dee sanawaad ka hor 2026 kala jooga, soo maaha? Nacam. Haddaba saaxiibayaal, labadan qof laba qof oo aad isku fahansan bay ahaayeen, jacayl bay isku guursadeen. Guurkoodii kadib markaa Nasaar iyo Amaani yacni bilo farxad leh ayay kaleen. Shahrul casal baa la yidhahdaa sooma, laakiin shuhuurul casal, bilo, bil malab maaha, bilo malab bay galeen. Maxaa yeelay hadiyadaha, cashooyinka laysku raacayo, waxyaabaha kale, sabarasyada guriga, ma garanaysaa, mar walba iska qurux badan. Labadan qofoo faamiladooda midba ka kale faamilkiisa uu karaamaynayo, alxamdulilah, dee nolol caynkaayoo dhinac walba ka dhisan oo taagtaag aan lahayn.
Oo qalbi jab aan lahayn, oo qof isbedelay oo weji kale labada qof la soo baxay aanu meesha ku jirin, oo wax walba si ay isugu dubaridan yihiin oo isku qorshan yihiin bay ahayd. Bilo markay isqabeen, gabadhii natiijadii waxaa ka soo baxday uurka, positive bay noqotay. Positive markay noqotay, farxaddii way sii korodhay, labadii qof way isku sii dhadhawaadeen. Dee koobi saddexaad baa kusoo biiraya, soo maaha? Farxaddu si kastoo marka hore u jirtay oo nolosha u qurux badnayd oo dhaqaale maadi ahaan dee waaba iska wanaagsanaayeen, iskaga wanaagsan yihiin qoysku. Caruur la'aantu hadday muddo raagto ama caruur ay hore u waayaan, dee bahasha marka dambe dee farxaddu way qiimo beelaysaayoo way soo hoos u dhac baa ku bilaabmaya. Almuhim, marka dhowr bilood markii la isqabay ba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhii uur bay yeelatay muddo kadib. Muddadan ay uurka leed marka ninkii nasaaraha ha dhicin, ha dheeliyin, maxaa nafaqaa, maxaa dawa, maxaa daryeela, hawlaha iska yaree, dad yaani xataa kusoo booqanin oo booqashada badan iyo socsocodka iyo wadda maristay waxaa jooji, si aanay mooto jiniyo tuuriyo caloosha kaaga dhixin, ama qof jiniyo intuus yidhaahdo dumarkaayoo kale iska xamaasadaysan laabtu ku gelinaya uu ilmaha calooshaanu kaaga jirin, ama waxaanay kuu soo gaarin, shaqooyinka hawlaha culusa qabanin kida. Waana sida wanaagsantay, soo maaha? Dee carruurtaada ilaasho. Gabar waxaa arkaysaa dee 7 bilood oo caloosha halkaa joogto, haddana adeeg doonayso, meelaha ka cakufaysa. Haddii islaamaha jiniya isbuuranaya meesha hilibka ama kawaanka isku buuranaya mid ka mid a caloosha ka jiira, ka wareer gabadhaas dee dhibaatay soo gaadho, ilmaha caloosha ku jira ugu yaraan dee lug baa qaloocanaysa, sooma? Marka caafimaadka laga fara dhuudhuuban yahay, dee jooji shaarib libaaxow, adeega doon ama gabadha shaqaale u qabo. Gabar 6 bilood hadday ka sara marto oo uurka halkaa joogo, dee inay adeeg doonto, suuqa ka cakufto oo markaa waxaa jaam iyo saxmadii dhex gasho ama gaadiidka halistaaye wadooyinka rafta maraya ay raacdo, dee ka ilaali. Almuhim, halkaas waa iga dartaaran, moogtahay. Ninkii dee sidaasuu gabadha ula dhaqamayey, wuxuu lahaa iska ilaali, taxadir, meesha caruur baa inoogu jidha, caruurta hadda ma garanaysaa caafimaadkaaga, adiga caafimaadkaaga iyo caruurta labadu waa inay badbaadaan, waa inay. Almuhim, gabadha ugu dambeyn way dhashay. Maxay dhashay ma garanaysaa? Wiil. Farxaddii waaba cirka iyo caadadka. Muddo la faraxsanaa kadib, haddana dhowr bilood kadib uur kale ayay qaadatay, ilmo labaad bay dhashay. Ilmihii labaad haddana farxaddii baa sii korodhay. Noloshu waxay ahayd xayaat almasaaliya, nolol yaxni lagu daysado, qoys ku dayasho mudan. Laakiin muddo markii la joogay oo dhowr bilood ilmihii uu soo gaaray, dee carruurta waa la garanayaa, soo maaha, in hadalkooda, oohintooda, ilmihii yaraayee labaad dee waaba shibba, hadal ma jiro, oohin ma jirto, qaylo kale ma jirto, waa silent. Wuu soo weynaaday, ilaa sanad buu soo gaaray, maba hadlayo. Dee carruurtu inuu hadal la fahmi karo, inuu ku hadlo mudday qaadanaysaa, ilaa 2 sano iyo jarjar inuu dhaafo ayuu hooy iyo markaa ereyadu baranaya, soo maaha? Waxyaabaha ugu horreeya carruurta ay bartaanna waa magacyada: hooye, aabe, kida, caanaha, weelka, waxaasay bartaan. Laakiin dee ninkan maba hadlayaba, waa afqarooc miyaa la oran jiray, shib, xataa ma ooyo. Hooyada marka way shakisay, ninkii laftiisa wuu baraarugay, dhowr dhakhtar baa loo geeyey. Marka ilmihii yaraahay, maadaama hadalku ka xiran yahay, aanu hadlaynin, dhaqaadiir, cilaajiyo, meelo kala duwan, albaab kasta, qarash kasta la bixi, waa laga quustay. Wax hadala afkiisa waa laga soo saari waaya. Gabadhii markaa ninkii ahaa Nasaar wuxuu leeyahay, dee maqaadiir baa inagu dhacday oo imtixaan baa inagu socday, ilmaha yar haddaana hadalba Ilaahay u qorin inuu hadlo, aanay meesha ku jirin, dee aanu faraha ka qaadno, Ilaahay aanu iska tala saaran oo ha iska joogo oo sidiisa kale hadduu u noolaan karo, dee alxamdulilah. Ayana waxay leedahay may, dhakhtarkii asagaha soomaa kii hore waxbuu ka qaban waaya, dhakhtar kale baynu tegi, waddanka waynu ka baxaynaa, waddankaa kale aynu kusoo daweynay. Halka markii dambe dee ninkii gabadhii, ninkiina siduu lahaa waxaa naga daaday, anuu qarashna naga dhammaa, dee carruurtan waxba lagama qabanayo, dhakhtar wax ka sheegaya ma jiro, lacagtunbaa naga dhammaanaysa. Ayadiina leedahay may, ilmaha yar inuu hadlaa jirta, meel kastoo la tago ilmahaas, dhakhtar kasta iyo qarash kastoo baxa, inuu hadlo unbaa targetka. Ninkii gabadhii markii dambe way iskhilaafeen. Iyadana waxay ku dhegantahay ilmihii, isaguna wuxuu leeyahay nolosheena kale aan wadano, dee waa rafaadnay, waan daalnay oo qarash naga dhamaa oo naftu naga dhacday si aanu ilmaha yar uga daba wareegayno oo dhakhtar kasta u geynaynay, dee maqaadiirtan imtixaankan Ilaahay noo qoro aynu u dul qaadano. Ayana waxay leedahay may, ilmaha kama seexanayno. Markii dambe khilaaf xooggan baa dhexmaray labadoodii. Marka khilaafkoodan marka wuxuu ku saabsan yahay ilmahaas dhakhtar ha la geeyo, xaggan ha laga dhaco, kunkii la helo waxay rabtaa dhakhtar in lagu geeyo. Asagana wuxuu leeyahay war nolosha kale hadday u baahan inaynu noolaanee, ilmaha haddii Ilaahay uu sidaan u qoray aanu isaga dayn. Maalin maalmaha ka mid marka saayid bay murmeen, waxay ku tiri ilmaha yar dan kama lihid, dhakhtar in la geeyo ma rabtid, inuu hadlo ma rabtid, hadda wax xiisaa uma haysid, wax naxariisa kuguma jirto.
Kadib asna wuxuu ku yidhi, de wixii qarashaan hayey, waxa lacag hayey waan ku dhameeyey, de maxay tahay naxariista kaloo idhi? Kadibna way isku buuqeen, way duuday gabadhii, way isaga dhaqaajisay. Ilmihii yaraabay garabka saaratay, kadibna guriga hooyadeed bay aaday. Guriga hooyadeed bay muddo joogtay. Ninkii dhowr jeer buu ka daba yimid si uu gabadhii dee ula hadlo, yidhahdo de waxa dhacay qoys muran yar baa naga dhacay, qoys baynu nahay, aan isku soo noqono. Gabadhi way diiday, way ka dhaaratay inay ku noqoto. Laakiin dhinaca kale wax furiina kamay dalbanin. Asagiina furiin kuma degdegin, ayana furiin kama dalbanin. Dhowr bilood baa la kala maqnaa. Isagiina ilmihii kale iyo wixii iyo noloshii wiilkii hore iyo wixii la daala dhacay, shaqooyinkii iyo noloshii, masaariftii. Ayana guriga hooyadeed iska joogtay. Wiilkii yaraa ama sanaha bay meesha ku haysata, halkaas iska joogtay. Ayadoo guriga hooyadeed iska joogta marka gabadhii oo ninkiina dhowr bilood ay soo kala maqan yihiin, ilmihii yaraa ay la murugaysan tahay oo leedahay muxuu la hadli waayey, maxaa ku dhacay, musiibadana maxay tahay? Yaa waxay maqashay dumarku marka way sheekaystaan, dumarka kale oo deriskii waxaasa sheekaystaa, dumar la guursaday hadday jiraan, gabar xaamilo hadday jirto, mid dhashay hadday jirto, mid dhakhtar la geeyey sanadka hore, mid aroos, waxyaabahaasa laga sheekaystaa. Haddaba gabadhii ayuu sheekooyin dumar wax dhegdhegeysanaysaa. Waxay maqashay nin sheekha oo lagu magacaabo Sheekh Saadiq in uu caruurta, yacni inuu dadka wax ku akhriyo, oo qofkii dhegal oo kale u tegaya waxbuu ku tufaya, waxbuu ku akrinaya, tahaliil iyo waxbuu usu samaynaya, dhegihiisa caadi bay soo noqonaya, isagoo dhega qabo wax maqlayaba la arkay. Mid indhalay hadduu tago waxbuu ku akrinaya, wuu dadaalaya, waxbuu ku samaynaya, kadibna ruqye iyo tufid iyo kadib dee indhihiisa baa usoo noqonaya. Marka waxay istiri dee ninkan sheekha oo cudurka si daweynaya oo qofka dhegaha leh iyo midka magaranaysa indhaha laha iyo midka musiibooyinka kale haystaan waxaa dhanta loo geeya dee ay ku caafimaadayaan. Bal ninkaa sheekha ilmahaaga haddaad u geysa ka waran oo aad tirahdo wax igu akhriyo, hadalka ilmahaaguna soo noqdo, ma laga yaabaa haddii baad sheekha u tagtay, Sheekh Saadiq? Alla ilaahay ayaadka waxay tiri waa macquul bay tiri. Go'aan bay qaadatay, ilmihii yaraabay garabka u ridatay, ninkii bay tagtay xaruntiisii sheekha ahaa. Waxay u sheegtay marka, u sharaxday dhibaatooyinka haysta ilmaha yar, in dhakhtar kasta la geeyey, dawo kastoo kiimikaale lagu dayey, wax kasta la sameeyey, in laga quustay oo hadalba laga waayeyba. Sheekh Saadiq marka wuxuu yidhi waa fududahay buu yidhi, ilmaha yar ma hadlayo soo maaha, xataa ma ooyayo. Ilmihii saa u taataabtay, garabku ka taabtay, saas u eegay. Wuxuu yidhi hawshan oo kale, wuxuu yidhi dhowr jeer bayna soo martay buu yidhi. Ilmo yar oo aan hadlaynin oo hadalku ka xidhan yahay dhowr jeer bayna soo martay, waynu dadaalnay biidni illaahi kariim, waxyaaba badan baynu samaynay. Marka waxa weeye way ku caafimaadeen badankoodu. Marka kanna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu caafimaadi doono. Marka wuxuu usoo qoray, waxbuu usoo qoray, warqad buu usoo qoray. Wuxuu yidhi waxyaabo uduga oo carfaya oo baquuraad waxyaabahaas iyo ayuu usoo qorqoray. Wuxuu yidhi waxyaabahaas suuqa ka doon buu yidhi, oo markaad soo heshido soo gadid ama soo iibsii keen. Waxyaabihii soo dawadhireedii waxbaa ku jirjira marka iyo waxyaaba carfaya, wixii soo gaday way keentay. Wixii markay soo gaday u keentay marka yaa wuxuu yidhi halkan soo fadhiistay buu yidhi, wiilkina halkan soo fadhiistay. Wiilkiibuu meeshii fadhiisiiyey. Kadibna wuxuu keenay bahashan daawo meel maxaa la yidhahdaa bahashan markii qiiqa la shidayo cuudku isheeg uduga, waxyaabaha luubaanto kale markii la shidayo ama fooxa bahashaa lagu rido. Bahashaa yar buu dib ku jira buu keenay, waxbuu ku dhex riday cadar iyo waxyaaba carfayo kusii dhex riday, maado kale uu kusii kor uga sii daray, qiiq meeshoo dhan wada qiiq bay noqotay. Kadibna waxbuu akhriyey. Markaa waxaan uu akrinaya marka ninkani gabadhan gabar wax barta weeye, laakiin ma fahmayso. Ma asaga hadalka isku dardarayo oo si asaa u akrinaya mase ayadan dee wax si fiican waxba kamay fahmin wixii, laakiin waxbuu aqriyey, waxbuu isku kadibna waxaadba qiiqiiba wax kusii dul shubaa, waxba isla qiiqa meeshii oo dhan, naqas qiiq, waxyaabo korka lagaga shubayo, kuwo lagu daadinayo, hadba qiiqaas wax meeshoo dhan. Muddo daqiiqadan badan markii la joogay oo wixiina uu aqrinaya uusan kala joojinaynin, islaantii iyo ilmihii yaraana naqaskiiba ku dhegay qiiqi daraaddii, ilahaas wuxuu ku tiri sheekh waxyaabahan garanay waxaad aqrinaysidoo oo dee adkaari waxbaa laga yaabaa inaad aqrinaysa iyo qur'aan iyo iska soo si fiican u maqlayn, waxaan qiiqan muxuu yahay? Markaasuu ku yidhi haa, qiiqan soo maaha, iska daa qiiqan mataqaanid, oo qiiqan wuxuu qayb ka yahay jawiga meesha in lagu saxo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxyaaba kaloo jirana waa kuu sheegaya oo qiiqan uu dawo ka yahay ama faa'iide ka yahay. Marka waad ii soo noqonaysaa, jilsad kale aad igu soo noqonaysaa, hadda waa iska baxaysaan. Stepkii koowaad baynu qaadanay, tilaabadii ugu horreysay baynu samaynay. Marka wejiga kale maalin kale jadwal buu sameeyey, marka routine oo maalin dhaaf ay ugu imaanayso, yani maalin kasta maaha, maalin dhaaf bay ugu imaanaysaa. Maalintii labaad bay u timid. Kadib mar kasta marka wuxuu ku leeyahay waxaa soo gad.
Soo iibi baquuraad, waxyaaba carfaya, foox, jinni, waxyaaba jinniyo noocaas soo iibi buu leeyahay. Maalin bay marka tiri, "Sheekhow, waxaan carfaya maxay yihiin? Haddii waxaan carfaya dawo yihiin, dee gurigii ma ku samaystoba? Anugu hadda qur-aankana waa aqaana." May buu yidhi, waxaan horta sideedaba, wuxuu yidhi, anaan kuu sheegay buu yidhi, anu shaqadaan qabto aniga ruuxaan baa ila shaqaysay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waxaan qiiqa markii la shido duulasha jinniga iyo waxaasa yimaada. Way yaabtay marka, sheekh iyo jinni ah, ninka waaba sheekha, jinniga bilaayana muxuu ahaa? Marka qolyo ay wadana shaqeyna naga dhaxayso, dee ma garanaysa, ruuxaana baa jirta. Marka qolyahaasa markii qiiqa la shiday soo xaadiraan, wax walba ayagaa sheega. Gabadhi markiiba way fahantay marka ninkan inuusan sheekh ahayn, uu saaxir yahay. Laakiin haddana waxay go'aansatay haddiiba asaga xataa saaxirba ha noqdee uu ilmaha dee xal u keeni karo inay dee hawshaas ka sii wado. Qiiqiibuu shidaa, jadwal buu u sameeyey, maalinba waxbuu yidhaahdaa soo gad, uu kaxaa samee. Dee ninkii gabadhii maalin kasta routine hagu tagto, marka ilmihii yaraan hasii jiito, wax isbedela lama hayo. Laakiin wuxuu leeyahay process baynu ku jirnaa. Jinnigii jinniyada ugu weynaabaa safar ku maqan, markuu yimaado waxaasuu sheegi doonaa. Hadda dhowr xabo waxbaa naloo sheegay, processkii habraaci baynu ku jirnaa, waxaana ku amrinaa sidaa sidaa samayn. Almuhim, wuxuu bilaabay marka awal guriga ayadaa ugu tegi jirta xaruntiisa, gurigeeda inuu ugu yimaado guriga. Marka gurigeedii way ka soo duday oo ninkii ay isku dhaceen, waxay joogtaa guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed marka waa laba guri: guri qadiimi oo ay kasoo gurtay hooyadeed oo iska xiran oo cidina aanay joogin, iyo guri cusuba maamadu ilaa qoysku iska ladan bay ahaayeen usoo guurtay. Guriga qadiimiga ah marka laisugu yimaada, halkaasuu qiiqa iyo waxaa ku shidaa. Saddexdoodaa jooga marka, wiilkeeda yar oo markaa dee sanad iyo 2 sano meelahaas ku dhow, iyo asaga iyo ayada baa meesha jooga. Qiiqii ha ku shido, hadba maalin kale ha u yimaado, hadba waxa u diro. Maalin dambe marka ayuu meesha yimid, gurigii baa lagu ballamay, meeshii buu yimi. Laakiin maalintan wuxuu yimid ninkii Saadiq ahaa. Sheekha dabcan waa iska magac, laakiin sheekh maaha dee, waraabuhu waraabihiisu. Meeshii buu yimi asagoo saa'id u murugaysan oo wejigiisa laga dareemaya isbeddel iyo naxdin iyo argagax. Gabadhi marka way yaabtay, meeshii buu soo fadhiistay, waxba ma bilaabin. Marka sidaas furwiyaha iyo faraha iyo waxa uga jaraynaya, wuu naxsan yahay, luu taagtaagaya. Gabadhi marka saas u eegta, waxay tiri, "Sheekh, maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi wax kale iguma dhicin, laakiin," wuxuu yidhi, "waxaan sameeyaan garan lahay." "Maxaa samayn lahayd?" baan ku tiri marka, "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Jinni jinniyadii aanu isla shaqaynayna ka mid ah ayaa horteyda saa u soo maray markaan meesha soo gelayay, kadibna wuu ila hadlay." Oo muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Shaqadan aad ku jirto wiilkan yar iyo cilaajkiisu kuma suurtogelayo ilaa aad waxayo waxaa samayso. Waxbuu ii diray," yidhi, "samee." Markaa tiri, "Dee taas waa fududahay, wax kastoo uu ku weydiiye waanu samaynaynaa. Ma lacag buu ku weydiiyey? Ma cadar iyo waxyaaba la isku carfiyo ku weydiiyey? Ma hadiyaduu ku weydiiyey? Ma wax kale ku de wax kasta waanu samaynayna." Muxuu may buu yidhi, waxaasoo dhan imuusan weydiinin, ima aanu weydiinin cadar, lacag iyo adduun iyo raashin, waxaa dhan ima weydiinin, wax kale uu weydiiyey. Markaabay ku tiri, "Ii sheeg waxa kale dee, maxay ahayn wax kale uu ku weydiiyey?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi waan ka xishoonayaa ukhtii, walaashay, waan ka xishoonaya wuxuu soo yidhi, afkiisaan usoo mariyo ereyadaan u dhaho yaan garan lahay, marka iga raalli noqo." De waxa ku tiri, "Ii sheeg waxa uu ku yidhi uu kaa dalbaday." Wuxuu yidhi, "Horta iga raalli noqo," buu yidhi, "ereyada sidaan u dhahayo si kale ha ii fahmeen, qalad ha ii fahmeen. Ma aha waxaan wax aniga xaggii ka socda. Ereyada sidaan u dhahaya iyo waxaan layga dalbadayna wax aniga aan maskaxdayda ka soo goostay maahee, waa wax laygu amray. Marka aniga igama socdaan, horta raalli haw, si kalena ha u fahmin. Wuxuuna waa wax laga xishoodo haddee saas igu yidhahda. Ii sheeg," bay tiri. Marka wuxuu yidhi, jinnigu wuxuu igu yidhi, si loo gaaro ujeeddada la leeyahay oo ilmahaas uu caafimaado, waxaa khasaba inaad samaysid howlo hoose, shaqo hoose. Waxay tiri, "Ma fahminaya, jilci, maxaa laga wadaa?" Wuxuu yidhi, "Still wallaahi weli waa xishoonayaa, hadee si aan waxa kugu soo bandhigo hadalka kugu waadixiyaan garan la." Waxay tiri, "Dee sheekh, wax kastoo ay noqoto waanu qabanaynaa, ilmahaas sooma caafimaadayo, shardigaas waynu oofinaynaa, muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, markaa waxaa qasab noqotay oo jinnigu ay yidhaahdeen, adiga iyo islaantan ilmaha dhashay waa inaad wax samaysaan. Inaad wax samaysaan waa fahmi kartaa, soo maaha? Hadalkan hoos kugu dhigo inaad isku de hadalka see u dhahani, aniga xataa waa ka xishoonayaabay, asagiiba ka sukow, jin buu ahaa asagoo de balaayuu ahaa, aniga ka xisho inaad yacni shaqo sariira samaysaan, galma inaad samaysaan. Jinnigii saasuu dalbadayoo aniga adigina waxna dhex maraan mooyaane si kaloo ay wax ku kala soconay. Gabadhii intay saa u fiiriso, cuudu bilaysatay, tiri, "Waryaahe, dee waxaa la sheegaya see adigu u dhaqmaysaa, see u hadlaysaa, mayna sheekh ahayn oo Ilaahay ka baqayno?"
War jooji bay tiri, waxa wax ma astaghfirullah, astaghfirullah, walaasha raalli ha buu yiri. Haddee jinnigaas sidaa igu yiri awalba aniga waxa xaggayga iska daa, iska daa, waxa weeye waa tilaabooyin kale iyo waxyaabo kale aan fiirinayna oo ku noqonaynaa. Waxaan leenahay kan ma samayn karnee, bal waxyaabo kale noo dira. Marka anigaa jinniga la hadlaye iska daayo. Hadee war waxay tiri si kaloo i noqotoba taas ma samayn karnee, bal hadda arrinta ku noqo, jinniga si kale ula macaamil. Waayahay buu yiri, waayahay. Qodobkan inuu qaraariyaa marka hore anigu waan arkay oo anigaaba de ka farjacay moogta. Ayana waxay tiri hay naga daada balaayada qorta noo kale jinni iyo waxa. Kadibna waa lagu soo kala tegay meeshii. Cilaajkii dhowr bilood uu sii socday. Gabadhii maalin kasta ninka ha u keento qiiqii wixii ha shido, mar qaar ha yidhahdo jinnigii baa safar ku maqan, mar waxa yidhaahdo toddobaad kadib baa wax la arki doonaa sugaan ku yiri. Mudday meesha ku meerisanaysa, way ku daashay. Dhowr bilood kadib markay ku daashay, ninkii ayadana kala maqan yihiin, meeshana wiilkii yaraa wax iska bedelaya iyo hadal u furmaya iyo wax ka soo naasa haddaanay aanay jirin. Waxay maalintii timaad la hadashay, waxay tiri: "Sheekhow, de waan daalnay oo maalin kasta adiguna waa timaadaa, aniguna dee qarash iyo naf iyo maalba wax walba waan huraa, meeshaan baan isugu nimaadnaa, meeshaan de wayn wax ka soo baxaana, de wiilka see waxye?" Markaabuu ku yidhi: "De waan kuu sheegay," buu yidhi, "anigu jinnigii dhowr jeeroo dambaan la hadlay, wuxuu igu yidhi waxaa qasaba haddaan shaqo hoose la qabanin oo adiga islaantaas aadnaan sariirta isku arag, wax shaqaynaya male," buu igu yidhi. Markaa hadda ilmaha yar halkaasa laga haystaayo, anuu si kasta waan isugu dayay, xal kalaan raadiyey, waxaan idhi hawshaas waa anshaxumay, si kale wax noogu bedela. Wixii kalena hata way nagu adkeeyeen, hadda way garanaysaa si aan markaasay gabadhi way fikirtay. Marka waxay tiri: "Wiilkaaga caafimaadkiisa wax walbuu ka horreeyaa." Maskaxdeeda marka may yacni may meesha soo dhiganba ninkan sheekh inuusan ahayn way dareentay, soo maaha? Iyaduna waxaas la qabo sharaf leh, ilmahan iyo caafimaadkiisa Ilaahay baa haya, waxaan isaga dhex baxsan may dhihin. Waxay tiri: "Wiilkaaga hadduu caafimaadayo, hawshaas intaa la sameeyo dee wuxuuna halka ay ku joogsanayaan, nin waa ma iskama samaysa, ma iska daa, war waxa shaydaan baa ku jiray balaayada sharafta isaga." Markii dambe si fikiraysa waxay go'aan ku gaartay inay hawshaas ku dhex tuurto oo tiraahdo: "Bal waayahay, haddii bal wax ku kala soconayaan diyaar baan ahay." "Waayahay," buu yidhi, "maxaa saas ku diiday?" Hawshii baa marka la sameeyey. Dee guri cidlaa baa la joogaa, soo maaha? Ilmaha yarana de wax ma kala ogaa, cid kaloo meesha joogtana maala. Hawshii baa la sameeyey. Haddana wuxuu ku yidhi maalin kale intay sarkaan jinniga, wuxuu yidhi mar kale, intii hore wey xoogaa waqtigaa yaraa ku celiya, haddana mar kale ku celiya. Dhowr waxay dee baashi way soo noqnoqotay dhowr jeer. Maalin kastoo halka la isugu yimaado wuxuunba la sameeyaa. Wixii la sameeya marka ma xumaa, meesha fuxshi iyo xumaan baa ka socotaa oo qaraafiisi meesha isku bedeshay. Caafimaad soo socdaa inuusan jirin aadba waa og tahay, laakiin maxaa kaloo jira? Ninkan mar kasta wuxuu leeyahay intaan kaliya may dalbana, wax kalena way dalbadeen. Oo maxay dalbadeen? Mar kasta oo haddii aad hawshan samaynaysaan, si anigu markhaati hadhowdii aad markhaati iyo wixii hadda waadax oo caddaymihii aad noo tustid, muuqaal duuba, ayuu yidhi jinnigii. Oo waxaan ku khasbannahay mar kastoo aan waxaan samayno inaan muuqaal caddaynana hadda meesha ka qabanno oo aynu hadda jinniga markaa aynu indhihiisa shantaa ku tusno. Gabadhii Ilaahay amarkii maskaxdeeda iyo qalbadeedu meelay aadeenba la garan mayo, way ogolaatay. Mar kastoo hawshaa la sameeyo muuqaalna waa la duubaa. Muuqaal dee hawshii iskaalu sahala dee waad garanaysaa. Muddo xiriirkii ugu dambeyn gabadhii lafteedaaba qabatintayba. Oo maalin kasta in laysku yimaado halka, mar kastoo jaanis la helay gurigaasa lagu kulmaa, wixii xumaabaa la sameeyaa, muuqaalna waa la duubaa oo lagu soo kala tagaa. Wax kale xataa qiiqii la shidi jiray waa la joojiyey, hawlihii kaloo dhan way joogsadeen, wax kaloo kala socda male. Gabadhan maalin kasta guriga ama tagaan wadaadka, ayadii xataa marka qaar way dee markii dambe way la qabsatay oo way soo yar jeclaatayba. Oo ninkii dee hawlihii meelaha ka socday wixii muddo 2 sannadood ah bay hawshu sidaa ku socotay. 2 years. Labadaas sannadood markasta muuqaal baa la duubayey, markastana hawshaasaa socotay. Maalin hadday baaqato, maalinta labaad may baaqan jirin. Saasay wax ku socdeen. Wax isbedela iyo wiilkii yaraa wax ka soo naasacadaaday 4 sannadood buu jiraaye ma jirto. Gabadhan iyo ninkeedina way soo kala maqan yihiin, wax natiija ma hayso, sharafteedii dhulka dhacday. Wax gabadhii marka way daashay, way quusatay. Wiilka caafimaadkiisa hawshan buu gashay, soo maaha? Ninkanna waxaa moodaysaaba waxa o dhan intuu iska hilmaamay in shaqadiisaba laba qodob kusoo koobay. Gabadhan meesha waxa ku samaysta, muuqaalkana duub, khalaas, routiinkiisaba saanu ka dhigay. Way fikirta marka, waxay tidhi: "Laasim haddaanu wiilkiiba caafimaadin intaan kadib waxba ma soo socdaane, bal dee hawsha halkaa ku joojiya. Ilaahay baa nala hodee, qabri weynu gelaynahay, hawsha halkaanu ku joojino." Ninkiiba la hadasha, waxay tidhi: "Sheekh Saadiqow, Meeshan hawle kama soo socoto, wax isbedelayaana ma jiraan. Hadda aniguna waan daalay, waxaan doonayaa hawsha halka inaan ku joojino laga bilaabo maanta. War wuxuu yidhi, hawsha hadda waxbaa ka dhimanoo, hadda jinnigii baa soo socdo, shir iyo waxbay ku jiraan, hadda waxay ma dhowr bilo sugno. May, bay tiri, waxaan sugayaa ma jirto, dulqaadka waa iga dhammaaday. Waxaan rabaa ninkaygii Nisaar ahaa inaan la heshiiyo, isaga noqdo, wiilkaana dee Ilaahay bisuu leeyahay, hawsha halkaan ku joojino. War wuxuu yidhi, ka joog haddee hawshaasni, haddee hawsha waanu galnay, muraad baynu u galnay, muraadkiina weli waa qabiyo, jinnigii haddaba si kale inoo fahmaya. War waxay tiri, wax walba ha fahmeen, ugu kala kaxeen. Markuu arkay inay go'aan ka tahay gabadhan oo ay kitaab baalaha goysay oo tiri, nagu kala kaxeeya maanta kadib isma naqaano, ha isoo wicin, meelaan joogo yaana kugu arkin, waad ilu goysay. Yaa wuxuu ku yidhi, okay buu yidhi, nagu kala kaxeeya marka, dhib ma laha, laakiin waxaad ogaanaysaa buu yidhi, ninkaagi baad ku noqonaysaa, soo maaha? Wuxuu yidhi, isug buu yidhi, wax yar baan ku tusaya. Mobaylkiisii soo bixiyey, wuxuu tusay in ka badan dhowr kun oo muuqaal oo dee la sida la yahay dee kuu sheegi maya, laakiin dee haa aad fahmi karto. Wuxuu yidhi, waxa muuqaal waan hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, laga bilaabo maanta haddii aad kelimad dambe igu tiraahdo waanu kala tegi iyo xaggaa baanu ka bixi, waa iska tegi kartaa haddaad rabtid. Natiijada muuqaalada ka dhalata haddaad diyaar u tahay, baraha bulshadan ku baahinaya, wax kasta samaynaya, haddaad diyaar tahay, okay, iska tag. Marka ninkaaga iskaga noqo, Facebookan ku daabaxaya, ninkaagina waa u diraya, WhatsAppkiisaan u diraya. Haddii kale laga bilaabo maanta waxaa ku qasban tahay in aad igula joogto muuqaalada daraaddeed, rikaat ahaan inaad igula joogtid. Waxay isku dayda marka in hadday baraarugtay marka in laga hayo dee waxa muuqaala iyo ninkan mar horaaba dee ka fara buuxsadayba, waxay iswaashaa. Waxay isku dayda marka inay tuugto, inay barido, tiraahdo, haddii Ilaahay ka baqanay, sheekha iska dhiga, waa caynkaasa, haddee hawl baa na dhex martay muddo, waqtiga waa dhammaaday, haddee waa caynka, iska kay, waxaan iga masaxo, dee iska kay, maxaa iga rabtaa, lacag iyo wax walbaan ku siinaya, hadda iska sii kay fasax. Lacag ma rabo yidhi, anu lacag maba qaato, sidaanu lacagii waxaa interest maba siiyaba, dee Ilaahay baa meelo kale wax ka helaayo, lacagii waxaa interest uma siiyo. Marka wuxuu yidhi, dee haddii aad diyaar tahay okay, haddii kale hawshan way soconaysaa ilaa yowma alqiyaama, hawshan way soconaysaa intaynu nool nahayba, gurigaas maalin kasta waan isugu imaanaynaa, wixii aan samayn jirin waan samaynayna, haddii kale muuqaaladaasaan faafinaya. Haddii aad diyaar tahay okay, haddaad dhinac kale diyaar u tahana okay. Wuuna iska baxay, albaabku ka baxay. Wuxuu yidhi, soo feker buu yidhi, waqti baan ku siinaya, 2 maalin, 3 maalin, haddii aad isoo wax buu yidhi, haddii aad diyaar u tahay hawshan inay sii socoto, haddii aad sii aamusnaatano iska jir, oo maalinta afraad muuqaalada social media ku faafinaya, adayna ku taala. Wuuna baxay. Gabadhii dee dhulka hala wareego markaa, tal waxa ku cadaato, maxay samaysaa, xagay tala ka meerisaa, siday wax yeeshaa? Dee ma jirto, waa cirka xarka kaala soo go'ay weeye, tala iyo taqwa ma jirto. Balaayaad markii horeba dee wax ku darsatay shaydaana, soo maaha? Jinnigii isha xadaaba nin yidhi waxbaa igala dhexeeya, waanu shaqaysanaa oo iskaashi baa inaga dhexeeya, dee ninkaa baa khayr ka sugaysaa. Ha fakerto, ha madoobaato. Fakerkeedan marka usoo noqonayna iyo howlaheedan iyo gabadha musiibooyinka ku dhacaya iyo natiijadu meesha noqonayso, ninkan baynu ku noqonaa. Ninkani muxuu ahaa? Ninkan baan rabaa marka inaan idin sharaxo wax yar. Ninkan lagu magacaabo Sheekh Saadiq wuxuu dhar ku iibin jiray berigiisi markiisii hore, intaanu sheekhnimadan iyo waxaan la sheegaya sheekh mama dee hawshan intaanu soo dhex gelin, dhar buu iibin jiray. Gobol kale kasoo jeedaayo ka mid a waddanka Suudaan, Umu Darmaan kama soo jeeda isagu. Dhar buu iibin jiray. Markaa suuqaas uu dhar ku iibin jiray. Wuxuu ahaa markaa qof damac badan buu ahaa oo dhib badan oo dadka wax ka iibsaday iyo waxa iyo dumarka iyo waxa. Marka dadkii suuqa iyo asagii baa isla jaan qaadi waayey. Maalinkiisa waa la dacweeya, maalinkiisa qof waa la dagaalama, shaqadii buu fahmi waayey. Marka shaqadii marka fahmi waayey, markaa yaa wuu fekeray. Marka dhowr jeerna waa la xiray dabcan, oo dad ay isdirireen iyo dad uu qiyaamay iyo waxaas baa loo xiray. Kadib marka go'aan buu gaaray. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu dharkani waxaanu iibinaya isaga baxoba, hawshan intuu ka xuub siibto inuu hawl kale u jacirto. Hawsha kale uu samaynaya marka maxay tahay? Wuxuu go'aansaday nasab iyo ixtiyaal inuu ku shaqaysto. Nasab iyo ixtiyaal marka waa taqaanaa. Nasab iyo ixtiyaal waa farsamooyinkan laysku dhaco. Masalan wuxuu leeyahay kabeni baan leeyahay, waxaas iyo waxaa baan sameeyaa, kii qof buu heshiis la gelaya, lacag buu ka qaadanaya, wuu ka dhaxayaa. Dad buu wuxuu sheegayaa inuu sheekh yahay oo dumarka waxaa isku meeriyo kida farsamooyin kale. Shaqooyinkaas wuu muddo ku qaraabanaya, koox maafiyaan uu samaystay, waa tira wax u soo xaysiiyey, sheekh baa halkan jooga, nin baa jooga, injineer. Mar wuxuu leeyahay nin maalgashadaayo, maalqabeeno, taajir oo caynkaano, waxaan ka imid waddanka Faransiisko, waxbaan maalgashanayaayo. Qof buu heshiis la gelaya, lacag horumaraysa, waxbuu ka qaadanayaa, kadibna wuu qiyaameynaya. Muddo marka hawshaas sidii kusii waday yaa haddana wuu fekeray, waxa u soo baxay qorshe kale. Qorshahan marka wuxuu dareemay Ugu dambeynta in lasoo qaban doono, laakiin qorshe kale oo weligiisba cidina aanay soo qaban karin lagana shakin karin buu ku fekeray. Muxuu ku fekeray markaa? Inuu noqdoba sheekh, sheekh dadka wax ku aqriya, qofkii u tagana hore uu ka caafimaado inuu sheegto. Meel buu samaystay, boor buu ku dhegsaday, wuxuu yidhi sheekh baa malahay saacaddu laga bilaabo. Gerkiibuu sii daystay, kadibna qamiis weyn oo holofa iyo waxbuu soo qaatay, tusbax kalowsan iyo nada ookiyaal muraayado waaweyn iyo meeshii qiiq iyo booror iyo looxaad iyo waxbuu soo dhigtay. Halkaa buu fadhiistay. Dumarka u tagaa, wuxuu yidhahdaa wax walbaynu ka shaqaynaa, gabar ninkeedii ay kala dudeen baynu oo dee isku soo celinayo, isku quraan saarnaa, gabar laga masayray oo ninkii uu naa kale la guursaday baan ka farsameeyaa, mid caruurtii weysay baanu farsamo u samaynaa, laba isjeclaayoo dhibaato soo kala dhex gasha baynu xalinaa, mid dhagala baynu dhagaha u furnaa, mid kidaa baanu saa u samaynaa, waxa oo dhan baynu ka shaqaynaa, caafimaad baynu waynu haynaa, halkan baynu quraan saar sheekh baynu nahay, wax baanu isku qasnaayo, dawadhareed iyo kidaa cashaabiyo bababa waxbuu meesha ku xayeysiistay. Adigu dadna wuu samaystay la shaqeeyo oo dee wax isugu soo dubaridaa. Dad baa u yimaada marka, dumar baa u yimaada, dad kala duwan baa u yimaada, hadba qof dee cagtu maryaa. Dumarkunbuuna ka kalluumaystaa qalbiga, maxaa yeele raggu way kula doodayaan qaar, wax qof wax fahansana maba raba ninkan. Marka sixiroolayaasha dee qaar waxaabay jira sixirka yaqaanee, ninkan walaa sixirka xataa ma yaqaano, sixirka caadiga xataa ma yaqaano. Waa farsamooyin iyo been buu ku qaraabtaa. Jinni baa sidaa igu yiri, halkaa ka dhac, halkaas saa samee, shuruudda nooca haddaa samayso waxaabaa ku hirgelaya. Waa jacbur yani isagu uu samaystay oo isku dabiritay iyo meeshan waxaana maalaha, walaa sixir caadi xataa ma yaqaano. Almuhim, ninkii dee meesha ugu qaraabanayo, hadba qof dee uu cagta u marinayay, waxaa soo gashay meeshiisii oo cagaheeda kusoo doonatay gabadhii ayada ahayd ean kasoo sheekeynay, Ammaane. Ammaani asagu waxay isla mareen iyo waxay isla mutaysteenna waa taqaanaa. Okay, aan usoo noqona marka gabadhii. 3 maalmood buu u qabtay. Wuxuu yidhi saddexdaa maalmood go'aan soo gaadh. Haddii go'aankaad gaadhana ogow, labadaba waa mid adiga kaa falanta. Haddii aad go'aansata halkaa inaanu ku kala hadhno, muuqaalada social media unbaa yaqaana, anigana waxba kama xishoonayo, adigana waa tan, faamilkaaguna way ku gowracayaan. Waddamada Carabta waa taqaanaa, kow baa lagaaga siinay iyadoo qaawanoo nin wax la samaynaysa. Yaaba maskaxda yaaba ku fikerayba nin sheeqa inay ilmaha u geyso, maalin walba u tagtaa laysku ogaaya, yaaba in waxaas ay samayso meesha ku darsadayba, kow baa lagaga siinaya. Wuxuu yidhi imaa inaa kow tidhaahdid, wa imaa inaan hawshan dee halkaa kusii samaysno qasban, dee qasab adigay kugu tahay oo aad maalin walba waxaan ila samaysid, wixii kuu ran baad samaynaysaa. Ha fakerto, ha fakerto, maalintii koobaad, labaad, cuntadii ha ka go'do, ha silacdo, hurdaya harsiba ha ka quusato. Si u fakeraysa, ugu dambeyn qorsha u soo baxay. Qorshe labadii tilaabo asagu uu ka dalbadayba ka duwan baa u soo baxay: inay isaga tagto, halkaa ka marto, iyo in ay asaga lasii joogto, waxaan lasii samayso. Labadaba qorshe ka duwan baa u soo baxay. Qorshahaas marka muxuu yahay? Horta waxay u baahatay kow, waxay qasab ku tahay si ay ula tashato qof ay ku nafisto oo arrintan la wadaagto inay hesho. Arrintana ma rabto intay dad la u sheeg sheegto inay faafto oo shirta inta la ogaaday dee waxdar ka raaco ma rabto. Waxay rabtaa silent iyadoo ah, xogteedu waa xafidan tahay, hal qof oo dhibaatadeeda u sheegato, la taliya, kadibna tilaabadii damacsantahay la fuliya. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay marka hal qof. Halkaa qof miyaad u malaynaysaa hooyadeed? May, haba u malaynayba. Walaasheed? May. Aabaheed? May. Asagana in adeerkeed iyo abtigeed iyo gabar hartee dhashay mid abtigeed, waxa oo dhan maaha. Ninkeedii hore? May. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay Maxamed. Maxamedow marka maxaa tahay? Maxamed waa walaasheed ka yar ninka ay u doonan tahay, walaasheed ka yar ninka ay u doonan tahay, qadiibkeeda ee dhowaan guursanaya. Ninkaasaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Ninkii bay telefoon ku garaacday. Ninkan marka mooto yaroo wuxuu iska wataa, mootooyinkan raashinka iyo lagu qaado iyo alaabaha beeraha iyo wanan iska tabcaan oo xaaladiisa maadiga dhaqaalaha dee yaa nafti ku socdaa. Ninkaaba yeertay, waxay tiri waan kuu baahanahay, waxay igu timaadaa guriga hooyaday ee qadiimiga ah, gurigii hore hooyaday, arrin baan kaala maarmi waayey, halkaa igu kaala. Ninkii markiibuu soo orday, waa dumaashidii soo maaha, wuu meeshii ugu tegey. Waxay tiri dumaashi, waxaan rabaa bay tiri arrin inaan kuu sheego, arrintaasina waa xasaasi, xataa ma raba bay tiri arrintaas hooyaday, aniga hooyaday dhashay, inay arrintaa ogaato. Iska badaa cid kale, walaashay aad hadda kuu doonan waad isguursanaysaan, inay ogaato ma rabo. Cid bini aadanoo hawshaa ogaan kardhaa ama aan raalli kaa inay ogaataa ma jirto. Okay, wuxuu yidhi waa sax buu yidhi arrintaas. Marka waxay tiri labadeenna maahana, cid kale inay u gudubto ma rabo.
Waa diyaar buu yidhi, nin raga oo wax lagu aamini karo oo sirtana xafiday waan ahay, waanan kaa ballan qaadaya, ila wadaag xogta. Sheekadii buu sharaxday. Markaa waxay tiri, waad og tahay nin sheeqa inaan meeshan ugu imaado, ilmaha yar uu naga jiran yahay, in duruuftaasi hayso muddo 2 sana ina ka daba meeraysanay. Xilligaa marka waa 2019-kii ay ninkaa la tashanaysaa. Marka waxa oo dhan waad og tahay. Waxay tiri, waxaanad u malaynayn oo xisaabta ku darsan baa dhacay. Ninkan iyo aniga wax khaldan baana dhex maray. Hadduuna dhex maray wixii qaldan, hadalkii waan kuusoo koobayaaye, muuqaaluu iga duubay. Muuqaaladii hadda wuxuu leeyahay, haddii aan sidaan rabo kaa waayo, muuqaaladaasaan faafinayaa, social mediahan geenayaa, ehelkaagibaa ogaanahaya, ninkaagi horaa ogaanaya, kawbaa lagaaga siinaya. Sheekadu meeshaas halista badan oo argagaxa leh ayay taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaad waxuun samaysidoo aad ma garanaysaay dee aad i badbaadisid, ninkaa yare xaqiirka ee bilaayada xunna aad iga soo saartid oo noloshiisa iyo dulmigiisa iyo jariimadiisa aad iga soo saartid. Okay buu ma intaaba mase wax kalaa jira? Waa intaa. Okay, wuxuu yidhi, horta waad qaldantay buu yidhi, waxa inaad ogolaato ma yahayn, laakiin warkii soo koob yidhi, hadda maxaa iga rabtaa marka aniga, maxaa iga baahantaa? Waxay tiri, waxaan kaaga baahanahay bay tiri, si kaloo ninkaasan uga badbaadi karaa ma jirto. Aniga muuqaaladaasna wuu haystaa, telefoonkiisa ugu jiraan, si kaloo lacag iyo wax kastoo aan maanta siinona beri haddana mar kaluu soo kala wareegayaa. Marka waxaan rabaa bay tiri inaan ka takhalusnoba, kow inaan kaga siino. Okay buu yidhi, inaanu dilnaa rabtaa soo ma aha? Waxay tiri, haa, inaan ka takhalusno, weliba hadda dhibaatadiisa aniga kale iguma hayo, muslimka oo dhan buu ku hayaaye, dhibaatadiisa dadka inaanu waxaan rabnaa bay tiri aan uga raaxayno, aanu dadka ka badbaadino. Waayahay buu yidhi, aanu bal ka fakarno. Waayahay, anu waa kugu raacsanahay inaad badbaadido, sharaftaada kuu badbaado oo xaqiirka gacantiisa ha ka baxdi, laakiin bal qorshihii aan ka fakarno. Way fikireen, kadibna wuxuu yidhi, qorshan ku hayaa buu yidhi. Waxaad samaynaysaa, wuxuu yidhi, waad ballaminaysaa, waxaad leedahay waan soo fikiray, go'aan baan soo qaatay inaanu isla sii joogno, wixii horena aan kaa raaligeliyo, ee hadda waan ku jecelahay anu, waxa u sheeg buu yidhi, gurigana ku ballamay. Waayahay bay tiri. Telefoonkii bay qaadatay, way wacday: Sheekh Saadaqow, wallaahi waan kugu qaldamay, maalintii dhawadaan kula hadlayay maskaxdaydu may joogin. Marka haddaan maskaxdaydu caadi noqoto, haddaan wax walba xusuustay, agteeda qiimo weyn baad ku leedahay, nin wanaagsan baad tahay, waan ku jecelahay. Hadda waxaan rabaa inaan isku soo noqonno, aan isku nimaadno, aan ku raaligeliyo, guriga isugu nimaadno, hadda wax kastoo aad jeceshana waa kuu samayna. Marka ninki waaba farxayba, wuxuu yidhi, haa, saasaa laga rabay dee, maskaxdaada inaad sidaa u fikirto, maxaa mar hore sidaa kuu diiday ahdacinka? Markii buu soo jicirtay, gurigii baa lasugu yimi. Gurigii markii yaa jooga ma garanaysaa? Ninkii waxaa lagu sii diyaariyey Maxamed ahaa oo dee berihiisa bir culus gacanta ku haysta, yaa wuxuu isku dhex qarinaya armaajooyinka guriga dhex yaala. Sheekadii markuu soo galay bay marka la hadashay, waxay tiri, Sheekh Saadiqow, waxaan kaa rabaa bay tiri, sheekadii way u bedeshay dabcan. Waxay tiri, waxaan kaa rabaa Ilaahay dartiiniyo inaad iska soo iska markuu saa usoo fariistayba inaad iska kii dayso oo ma garanaysaa haddaad fasaxdidoo anigu muuqaaladan rakaatada waxaan iga deladgarayday, gabar baan ahay, gabdha way kula dhasheen. Wuu xanaaqay marka, wuxuu yidhi, anigu waxaad igu yeertay inaad jeceshahay oo hawl baan usoo diyaargaroobay anigu, marka waan soo tafaxaytibe, maxay tahay waxaana igala hadlaysaa? Waxaa suurtagal ma? War waxay tiri, yacni gabadhan sababta waxaan u samaynaysaa markaa laga yaabay marka waa isku daygii ugu dambeeyey inuu ogolaado markaanuu dee fadeexadan iyo sawiradan iyo waxaan meesha ka saa. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaas abadan buu yidhi, haba ka yaabin buu yidhi, anigu waan kula hadlay markii hore, maxaad iisoo lugoysay haddii aana diyaar ahayn oo sidaan u fikiraysay? Inuu istaagu damcay markaa oo uu isku dayay dee inuu ma garanaysaa dee gabadhan ma jilecsana inuu dee sababta ayadaa masakiintu gacan ku jirta. Markaas wuu ku tiiqtiiqsanayaa, wuxuu leeyahay, haddaad diyaar ahayn hadda waa ka tegaya anuu de maxaad yeeshay ilaan armaajooyinkaas ka dambeeya waxaa isku qarinayaba ninkii asaga ahaa dee Maxamedkii oo diyaarsan sidaas uu lahaa u ruqaansaba, halkaa buu jeega qadaadka intuu kaga dhiftay birtii, oo markuu dhacay haddana madaxa si xoog leh ula dhaxay oo midi qaateen ku boobsiiyeen bay kaw kaga siiyeen. Ninkii markay dileen yaa qaladka ay sameeyeen marka halkaan ka bilaabanaya. Ninkii way dileen, inay dilaan lafteeda qalad ahayd oo waxay ahayd in markiiba booliiska inay u tagto, xogta la wadaagto, asagoo aan iska jirin inta la qabto mobailka si looga qaado. Inkastoo booliiska sheekada hadday gaarto laga yaaba inay sii faaftoba. Ninkii markay dileen waxay go'aan ku gaareen xilligan waa xilli duhura, isla haddaba meydkiisa intay jawaana ku guraan inay mootada ku qaadaan, mootada ninkan Maxamed ku shaqaysto, magaalada duleedkeeda beere ku yaalan inay halkaa kusoo tuuraan bay go'aan ku gaareen. Ninkii meydadkiisii baa la kala gooyey, jawaan lagu riday, jawaanadii baa lagu qaaday meel beera oo duleedka magaalada ku taalo. Markaa waraab iyo waxay ku socoto beertii bay geeyeen, meel dee beerta ka mida, beeraha ka mid oo cornera yay jawaankii koobaad ku tuureen. Kadibna waxay is yidhahdeen jawaan kalena meel kale geeya.
Meydkii oo jawaano ku kala jiray wadaan. Jawaankii markay saa u tuureen baa meeshan beeraha dad joogay baa arkay. Markiiba way ku soo ordeen, waxay yidhahdeen, "Meeshan maaha, meesha qashinka maaha, joojiya." Kadib haddana way qaadeen, xabaar bay siisay, meel kale ku tuureen. Dadkiiba haddana kusoo yaacay beeraleydii. Waxaa lagu yidhi, meeshan meesha qashinka maahan. Waa ayaga waxay isku dayeen inay murmaan. Dadkii qaar baa marka intay ku ordeen jawaankii bal meesha lagu tuuray firiyeen, is yidhahdeen, ma qashin baa ku jira? Jawaankii markay sida u arkeen ba dee waaba qof baaba ku jiraba la gogoyey oo hilbihiisii waxa. Markiiba markay arkeen marka jawaankii inuu fadeexadoobay, inay cararaan ba isku dayeen. Dadkii beeraleyda qabtay marka waa la qabtay. Kadibna markii waxay ku yidhahdeen dadkii, maxaad ahaydeen, maxaa ka waxay yidhaahdeen, nin musiibaan ku dhacnay, waan fashilanay oo qofkaanana soo weeraray. Gabadhigaa sheeke waxay keentay ah ninkaan soo weeraray, gurigii igu soo dhacay oo kadibna sikadiisaan u dilay, marka dee iga leexday, fadeexin ka bax bay yidhahdeen. Dadkii baa boolis ku noqdayba. Waxay yidhaahdeen, dee ninkan hadduu kusoo weeraray maxaad boolisku wacan weyse, maxaa si u qaylin weyse, deriska kuu soo bixi la, waxaas wax soconaya ma. Dadkii baa ku dhegay. Markiiba boolis baa la wacay. Booliiskii baa meesha soo gaaray. Labadoodiiba, ninkii Maxamed ahaa iyo gabadhiiba, dhakab baa layidhi. Saldhigga booliska la keenay. Waxaa layidhi marka wax walba sheega, ninkan maxaa u disheen, maxaa dhac? Gabadhii marka xabaar dee boolisku ay meesha joogeen oo ay cadaadinaya kadib wax walba way sheegtay. Meesha wax ka dhaceen bay sheegtay, sida wax u dhaceen bay sheegtay, wixii oo dhan. Markiiba boolisku way baxeen, gurigii bay tageen, meeshii oo dee wada dhiig ah. Sidoo kale meesha waxaa laga soo helay telefoonkii ninkii baa laga soo helay, ninkii sheekha sheeganaya bilaayadaha. Telefoonkiisii markii la baaray, la yaabku gabadhan sawiradeeda iska badaaya, tobanaan kale oo dumar ah yaa muuqaaladooda meesha ku jiraan, oo sidan gabadhan ku sameeyey kale ku sameeyey, oo muuqaalada iyo sawirada iyo fadeexada iyo balaayada iyo waxaabuu ku shaqaysan jirayba ninkii. Gabadhii almakiim dee markay ninkii dileen oo sheekadii saa kusoo dhamaatay, dabcan sheekadiina la ogaaday, fadeexadooday, labadoodii xabsi baa la geeyey. Xukun ayagoo sugaya markaa sanadka 2019-kii yaa waxaa dhacay waddanka qalalaasa ka dhacay. Waa tii xukuumaddii Cumar Xasan Albashiir, madaxweynihii hore, waa tii la tuuray, militarigu meeshay qabsadeen. Kadib haddana sanadkii xigay 2020-kii kacdoonay, waxbaa dhacay, militariga waxbay bedeleen. 2021-kii haddana aduu wadankii dagaalu ka bixi waayey. 2023-kii dagaalkii ugu weynaabaa ka dhacay. Ilaa hadda rabshadii baa ka socda ilaa hadda. Marka waxaa la sheegay ninkii gabadhii Ammaanaheed iyo ninkii Maxamed inay xabsi ku jiraan. Bilihii ugu dambeeyey wax xoga lagama hayo. 2025-kii baa ugu dambeysay xogtooda. Bilihii ugu dambeeyey in la xukumay iyo in dee kooxaha waddanka isku eryanaya, xabsiyada la weerarayo, meel kasta la duqeynayo, la burburinayo, inay xabsiga ka baxsadeen ama lagu dhex dilay ama ay wax dhaceen, ciidina war kama hayso. Laakiin 2025-kii ugu dambeysay ayagoo weli xukunkii sugaya oo weliba codsanaya in sheekada aan dil toogasha iyo xabsi daa'in midna laga dhigina, si kale loo farsameeyo. Sheekada marka maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baranaynaa horta saaxir weligaa ha aaminin, ama mid jini la shaqaysta ha noqdo ama mid si kale wax u madmadoobey ha noqdee, saaxiroole weligaa ha ku darsanin. Sidoo kale waxaa isbarbar dhigtaa, iskabadaa wiilkaaga inuu ku caafimaadaye, sino iyo wax la xiriira haddii lagu yidhaahdo qoortaasaynu kaa jaraynaa ama waxaan samee, sinadan samee, dilkaa la doortaa. Hadda ka hor waayadii sheeke waxaan kusoo xusuustay dhacday waayadii mooryaantu ay haysatee, isbaarooyinku iska yaaleen dowladdii hore Soomaaliya markay dhacday yaa sagaashamiyadii dhammaadkeedii iyo 2000 xilliyadaas yaa waxaa jirtay isbaarooyin baa iska jira. Gaari iska socda, wadda iska maraya, qolo mooryaana isbaaro u dhiganaysaa, dadka oo dhan alaabtii sitaan baa laga dhaxayaa, dadka haddii la doono qaar baa la dilayaa, gabdhaha gaariga saaran baa la kufsanaya, wax walbay samayn jireen. Waa dadan xishoonay bay ahaayeen. Haddaba waxaa dhacday gaari socda markay qabteen, dadkii gaariga saarnaay oo dhan bay ka dejiyeen, way baarteen gaariga wixii saarnaay oo dhan, kirishboygii ama ninkii gaariga darawal kaaliyahu ahaa bay garaaxeen. Gaariga wixii saarnaay oo dhan markay ka qaateen, gabdhihii wixii nuurayay iyo wixii soo jiidasho lahaa kufsadeen bay yidhaahdeen marka hawl kale aan ka rabnaa dadkan. Lacagtii waxay ka qaadan kareen way ka qaateen, dumarkana way kufsadeen, soo maaha? Inay iska sii daayaan baa la rabay. Waxay yidhahdeen maye, ma soconaysa bay yidhaahdeen. Dumarkan meesha saaran iyo ragga, waxay yidhaahdeen, gaariga saaran waa inay kala sinaystaan bay yidhaahdeen. Shaqada bilaaba, laba laba iskugu booda. Way diideen. Marka dadkii qaar ka mid a dee rasaastii baa dee xabadaa lagu furay, qaar waa la garaacay. Adigu hawshii dee dadkii qaar baa bilaabay inay galaan. Waa fadeexadihii falxumooyinkii ka dhacay. La yaabka marka meeshan ka dhacay wuxuu ahaa waxaa isku soo beegmay laba qof oo cidina aanay filaynin, wiil iyo hooyadiisa isku soo beegmay. Ilaa dadka isma dooran karaan ayagu. Qofba waxaa lagu leeyahay gabadhan haa, adigu tan ku jeeso, adigu xaggan u jeeso. Waxaa laga yaaba marka dumarka iyo safarka caadiga marka leeyahay, ragga iyo dumarka, ragga badan.
Laga yaaba gaariga 20 nin inay saarnaayeen, dumarka saarnaana ay ahaayeen ilaa toddoba meelahaas inay ahaayeen. Marka laba nin, saddex nin baa laga yaabaa in la yidhaahdo gabadhan ba ku qorantihiin, kuwan kalena halkan. Yani waxyaabihii foosha xumaay aynu soo marnay bay ka mid yihiin, mogtaa. Waxaa isku soo aaday marka wiil iyo hooyadii baa isku soo aaday. Nin baa qori la kor taagan, wuxuu leeyahay shaqada bilaaba, haddii kale madaxa idinka wada tooganaya. Wiilkii wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, hadda haddaad cadcad ii jartaan oo i gowracdaan baan ka xigaa. Maamadana waa hooyadii. Habartina waxay leedahay, habar yaan dhihin, istakfirullah, raalli ahaada. Hooyadii waxay leedahay war naftaada haddee qof markuu naftiisa ka badbaadinaya wax walba u bannaane, waxuun aynu haddee ma garanaysaa dee haa. Asagana wuxuu yidhi wallaahi bay ka tahay inaanu hawsha ayadoo halkaa maraysa yaa dee ugu dambayso dadka sheekada soo wariyey may dhammaystirin oo hooyadaas iyo wiilkeedii meesha ku dambeeyeen may soo sheegin, laakiin dad goobjoog u ahaa sheekadaas ayaa sheekada inoogu sheekeeyey oo sheegay in wiilkii uu ka dhaartay oo kitaab uu ka maray in ay dilaan uu ka doortay. Waana sax mowqifkaad qaadan lahayd wey. Marka xumaan waxaa laysku qiimeeyaa dilkaa laga doortaa waxyaaba qaarkood sharaf dhaca, laakiin gabadhan wiilkeeda caafimaadkeeda daraaddii baan ilaa halkaa u gaarayaa. Bal eeg fadeexadday kala kulmayso. Haddaba saaxiib iyo haddii halkaan isla soo gaarnay, Ilaahay wixii xumaan iyo shar iyo hanaga haya balaaye ah, wax khayran Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waan ka cudur daarinayaa saaxiibayaal, cudurdaarkii waa idinku batay, raalli ahaada. Qisadu way gaabantahay kow. Tan labaad waxyaaba iska barakaysanoo barakayana dheheen allow sahala oo raalli ahaada. Kelimadaha qaar baan anoo si bilcagsiga u wada aan si kale u qalloociyaa. Marka commentiska kama gaara saaxiibayaal. Waad iga ogoshii soo maaha? Ma fasaxanahay? Raalli ma iga tihiin maanta inaan comment la'aan inaan meesha ka baxo? Waan ogahay inaad iga ogoshihiin, waad maanta igu qaadanaysaan. Dhowr jeer horena waa igu qaadateen. Marka raalli hada saaxiibayaal, waqtiyada qaar baa emergency qabsadaa, marka waxay ii saamaxi weysaa xataa muuqaal inaan dhammaystiro. Marka waxay timaadaa inaan qisada soo kookoobo marka qaar oo soo gaabiyo baa marka qaar dhacda, anoon waxba ka tegin, laakiin dee aan si aan u dulmaro yaa dhacda marka qaar, iyadoo emergency kale haysto ama environmental ha noqdo. Adoo qisa duubaya laga yaabaa in roob xooggan uu soo daato oo uu kaa kala joojiyo, ama guriga marti kugu timaado oo markaa halkaa uu jaam kugu noqdo, ama si kale wax ku saameeyaan baa laga yaabaa oo degdega. Marka saasaa marka qaar waxay keenaysaa inaan waxyaabaha qaar inay xoogaasi u yar qabiyoobaan. Marka raalli saaxiibayaal, laakiin dee sadriga laabtan isku hayaa oo kashkaad ugu jidhaan dadka qisooyinka sida quruxda badan ugu soo aragti dhiibta marna ma iloobi doono. Magacyo badan oo laabteeda ku sharaxaan baa jira oo amaal aan u hayo. Dad cusuban ugu soo biro badanna way jiraan, kuwo horena way jiraan. Xayaakumullah saxa almubaarak saaxiibayaal, halkaa kasii wada, Allahana idin karaameeyo. Garab istaagin iyo dhiirigelintiina ayaynu wax ku nahay, qaymana ku leenahay, qaayana ku leenahay, kuna dhaqaaqaynaa, waxna ku wadnaa. Allah idin karaameeyo. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, kan like la dhaca, sidoo kalena subscribe-ta channelka saara, share gareeya saaxiibayaal. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam na marnaba yaynaan ka caajisin. Intaynu dib u kulmi doono ama muuqaalkan ka xiisa badan aynu ku kulmi doono, commentskana saaxiibayaal waxaan isku dayayaa inaan reply ahaan uga soo jawaabo insha Allah, waana wada akhriyaa mar kasta. Intaynu dib u kulmi doono waa walaalkiin idin leh xayaakumullah, sharafi karaama ku noolaada, cisi iyo wax walba aad jeceshiin adduunku joogo iyo badqab iyo baraariya bilkhayr, aakhirana jannatu firdows naciim ilaah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.